Aan malaynaa. Bal waxaan rabaa reer Wardhiigley, maadaama aad tihiin weliba beesha halkaas kasoo jeedaa ee reer Xararyaale, waxaan dhihi lahaa tallaabo shacabka Soomaalida ku daydaana samayseen. Horey waxaa linkugu ogaa inaad soomaalinimada ku weyntiin. Horey waxaa linkugu ogaa inaad difaacateen deegaanada aad lahaydeen oo ay ka mid tahay deegaanka Howlwadaag, Daynile, Hodon. Laakiin waxaan dhaliilaynay ayadoo Hodon iyo Howlwadaag waxyaabaha qaarkood laga sameeyey ood ka aamusteen. Laakiin markii ay Daynile la gaaray, waxaan u malaynaa in meesha idinkugu dambeysay kugu yimid. Xaryaalana tallaabo fiican maanta ka qaateen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, howl wanaagsanaad qabateen, laakiin waxaad u hiiliseen jiilasha dhala doona 100 sano kadib. Hantidan waa hanti shacabka Soomaaliyeed marka hore dowladda siiyeen. Maxay u talagaleen? In shacabka Soomaaliyeed loogu adeego. Adeega maxaa ka mid a? Gooramo kubadeed, iskuullo, goobo caafimaad. Haddii la leeyahay shaksi baa la siinaa goobta caafimaadka, haddii la leeyahay dhulkii aad bixisay shalay oo goobta caafimaad ugu tala gashay ayaa nin ku takrafalaa, haddii la leeyahay goobta military loogu talagalay ee militariga uu ka maarmay, haddii la leeyahay wiilkan adeer ku hayaa la siinaa, wax suuragala maaha, ma soconayso. Haddii ahayd xere military ahayd, maanta waxaa la rabaa inay jaamacad ahaato, maanta inay iskuul ahaato, maanta inay ahaato goob sports. Ma aha laakiin in wiil Xasan Sheekh adeeru yahay uu qaato oo ka yimid Ceeldheer ka yimid, ma soconayso. Ninka goobka iska lahaa aabbihii iyo awowgii lahayn uu fadhiya halkan oo indhaha ka eegaan ama odaygii lahaa laftiisa uu taagaya, shacabka Soomaaliya ma qaadanayaan mana yeelayaan. Haddaba waxaan leenahay tallaabta ay qaadeen tallaabo cajiiba oo shacabka Soomaaliya mahadiyeen ay qaadeen Wardhiigley. Waa ku soo noqon doona baarlamaanka. Baarlamaanka 4 sano meyd ah maanta nafta
Saasaa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Saasaa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Baarlamaanku nafta soo gasha, alla leeyahay haddaa nafta soo gasha, haddaa dowladda aragtana baarlamaan waa hadduu baarlamaanku dhinto bes waayo. Waxaan ogsoonnahay inay maanta labadaas toddobaadkan laba qodob oo cajaayib baarlamaanku nafta soo gashay, shacabka gobolka Banaadir qaybo ka mid oo ayada nafta soo gashay, sida dadka koonfurta magaalada Muqdisho dhulka ugu badan kule ayagu ama dhulka koonfurta Muqdisho inta badan deegaan ahaan ka soo jeeda ee beesha Mursade, aad iyo aad u ammaanayna tallaabta fiican ay muujiyeen oo ay difaaceen hantidii guud ee dadka Soomaliya ka dhexeysa, hantidii guud ee dadka Soomaliya ka dhexeysa ee loogu adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Haddii dhulkii adigu aad shalay bixisay ee ugu tala gashay in jiilasha Soomaaliyeed loogu adeego, haddii lagu adeegi waayo laleeyahay anaa madaxweynaha adeerkeeya, madaxweynaha abtigeeya, madaxweynaha ano madaxweynaha ana xaaskiisii ah anaa qaadanayo hoteela ka dhisana, ma socayso taas. Dhul kasto, dhulkaas keliya ma la rabaan, dhul kasta oo magaalada Muqdisho saas lagu qaatay in cadadaqa la dhigo. Waxaa soo jiitay aad iyo aad ii soo cajiib soo jiitay muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal dareen le waa muuqaal kantarbiilkii waa dhihi jiray kantarbiilka Xasan Sheekh, kantarbiila ka dambay doona oo kantarbiil ayaa ka dambay doona. Kantarbiil ku dambeeye waa kana maanta waa arki jirsin. Maanta kantarbiilka Xasan Sheekh kantarbiil kala ka dambeeya waa bilow soo bilowdo. Kantarbiiladan waxaan gey doonaa dhammaan dhulkii Xasan Sheekh kantarbiilka mariyey, dhammaan kantarbiil aan marna insha Allah. Bal daawada.
Cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftaan cagaf beelood ma fahatay beesha.
Cagafkan cagaf beesha Mursado waay. Cagafta Xasan Sheekh arki jirteen uri cagaf raalli laga yahaa waay. Waxay baabi'inaysaa dhammaan wixii Xasan Sheekh kooxdiisa ay dhisatay. Bal daawasho wanaagsan.
Askale garoonkan xaafadan ku yaalan, anaka askale xaryaalo ku yaala.
Dowladaan ahna Mursada haddaan ahne ma cabsano anaka. Waxaaba dhulkeena dhul oo ma ahan oo la boobi kara ma ahan.
Marar badan inaa imaano waa jeclaysan, guryaheena ku jirnay, waa u jiifnay, haddaa usoo kacnay ilaa goobtaan laga aas-aasa qofka oo dhisanaayo waa sugnay. Maanta wuu dhistay, awooddeena waa tusnay, dhulka waa ka dhignay. Minishiibii beri banooniyaa lagu dheelaa, garbaheena waxaa taagan anaka xildhibaanadeenaa taagan, maanta cagafyadeenaa noo dudumin wayaan, awoodeennana waa la soo kala baxnay. Anaka haddaanahana dowladaan ahna, Mursada haddaanahane ma cabsano. Anaka waxaabaa dhulkeena dhul oo ma ahan oo la boobi kara ma ahan. Dhul waxaa waaye dowladdeena waxaa waaye Mursada waaye, lama boobi karo, qofna nama dhici karto. Dhulkeenna shaksi ma gada karo. Minishiibiyana waxaa waaye meel isboortis waaye, degmooyinka dhan ay ka dhexeysaa. Degmada Warta Nabadda minishiibiya cid ma gada karto, cid shaksina ma gada karo. Dhulkan dad badanaa ku maqan, dad badanaa maanta heer ay gaareen qaranka Soomaaliya u dheelayaan. Meesha ay ka soo aas-aasmeen waxaa waaye minishiibiya waaye. Isbartiibadan shaksi ma lahan. Dhulkaana waxaa waaye dhul waxaa waaye dowladdeena Mursado waaye. Anaka dhulkan dhul danguud waaye, cid bilaadan oo shaksi u qaadan kartana ma lahan. Anaka 8 saac habeennimo ma imaano, 8 saac oo maalinnimo imaanaa, awooddeenaan la kala baxnaa. 8 saac habeennimoa lasoo guureeyaa, guryahaa la duminaa. Laakiin maanta anaga 8 saac oo maalinimo cagafteenana waa wadanaa, dhulkeenana waa xaaqoonaa. Awooddaasaa maanta u leenahane. Waa ku faraxsanaa maanta dhulka in berina banooni lagu dheelo oo maantana la dudumiyo, waa ku faraxsanahay. Dadka shalay xoogga noogu qaatay maanta awoodaa ugu soo ceshanay. Allahu akbar.
Horta waa dhawa, horta iskaabaro magacayga waa Sharmaarka Mira Maxamuud Siyaad Sharmaarka Cadde, ma fahamtay? Nin walba oo Sharmaarka Cadde dhahane waxaa waaye abaalmarin loogu leeyahay. Teeda kale garoonkan cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftan cagaf beelood waa, ma fahamtay? Beesha Murusade iskale garoonkan xaafadan ku yaalana, anaka askale xariyaalo ku yaala. Hadda dowladda waxaan u sheegahay inaysan mar dambe soo qaldoomin. Waddadan wadda la mari kara maaha. Maalin kastana inaad isku soo ordo waxaa ka fiican inaad isku hubsid meeshaa galayso. Hadda meesha xaniyaa lagu joogaa, xaniyaa ku joogaani. Garoonka inaad dhisato oo guryo ka dhisato waxaa ka horeyso in aqbalaad aa hesho. Dowladda xashiiqna xilkeeda waa dhaca, hadda waa dhamaa. Golaha baarlamaanka waa lagu kala tagan, fahantay? Xildhibaanada meesha imaadan waa ku taageersanaa, kuwa gadaal loo fadhiyo waa ku taageersanaa. Waxaana idin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa anigoo ah Sharmaarka Mir Maxamuud Siyaad Sharmaarka Cadde, waxaa u baahanahay ay ii qabtaan, sababtoo waxaa u baahanahay waxaa waa xilla waa dalka xilla wax lagu cunaa, fahantay? Hadda nin meesha ka shaqeeya kama jeedaa, meesha kama shaqeeya waa jibaala bis. Waxaa la billiqaysta billiqaa la qaatay, fahanteen? Marka waxaa idinku codsaa billiqada in hadda kabacdi noola badiyo, guryo dhisan ha la qaato.
Allah ciisag, wallaahi wiilkaas yar iyo gabadhaas yar intay garteen inaan kooxda burcadda ee qowlastada Xasan shaqaysa garan karin. Garoonkan garoon bulshada Soomaaliyeed loogu adeegaa waay. Waa garoon shacabka Soomaaliyeed loogu adeegaa, nuuc kasta oo Soomaaliya meel walbuu ka joogo. Waa garoon lagu nacfinayo. War subaxda RSA ayaa ku ciyaara, mataqaana odayaasha waayeelada maarata ayaa ku ciyaara oo almito soo aada oo xaafadda degan ayaa u soo aada almito. Maalintina ciyaarto dhalinyarada Soomaalida ku ciyaarta, galab iyo habeen bay subaxba waa meel mashquula. Waxaa la yaab leh marka qofka maanta ka doonaya inuu ku tagrafasho uu daar ka dhisto asiga ku nacfiyo aqliyaradaas barfiiri. Waxaa la yaab leh, waxaan maraynaa 182 dhul oo dowladdan dhadal, 282 boos, 282 boos oo boos maaha, dhul waayo. Dhulkiyaa wuxuu ka koobayan qaarkooda waxay yihiin 500 oo boos, qaarkooda 300 oo boos. Haddii celcelis la fiirso waxaa laga yaaba 100,000 oo boos inay gaarayaan, 10,000 oo boos ay gaarayaan, 10,000 oo boos anayla inay gaaraana suuragala haddee se ka badanba. Waxa waaye magaaladii waa qaylisay, dadkii waa qayliyeen, kor iyo hoos u ooyeen, kantarbiris haadaya saacad walba, 8 jir, qof jiran, qof xanuunsan, ilmo owlaad aan loo isxanfirin. Qowleysato dalkan inaysan waxba ku leen aad moodo manaxyaal. Warniyow dalkan waxaa waaye qolo waxaa timid wax ay reeba aan arkin. Xamar waa cabaadaan ku shacabka Soomaaliyeed. Xasan wuxuu ku reebay dakane guri kasta oo Muqdisho ku yaala dakana u yaala, guri kasta oo Muqdisho ku yaala dakana u dhigta. Marka maanta waxaan arkaynaa in shacabka Soomaaliyeed baraarugeen, dowladda Xasan iyo shacabka Soomaaliyeed waa simayin. Mudaxileedkii waa dhammaaday, mudaxileedkii iyo xilkii dowladnimo oo dadka lagu tagrafalaya awooddaas way dhammaatay, way soo gabagabowday. Haddaba waxaan leenahay waxaa la rabaa 282-dii boos ee dhulka magaalada Muqdisho ku yiilay ee Xasan Fushiiqi kooxdiisii ay bilaqaysteen oo carwada ka mid tahay oo shirkal ka mid yahay oo carwada ka mid tahay, waa in dadka Soomaalida ay dib u raasaan oo ay nin walbaba dhulkii uu lahaa.
Uu dib u deganaa dib ugu noqdo. Horta xataa fiiri, maanta ninka degan waxaa xaq kale kii 30-ka sano deganaa. Haddii kii 30-ka sana deganaa laga raraana, waa in ninkii lahaa booska la siiyaa, booska waa in ninkii lahaa la siiyaa, ama waa adeeg bulsho lagu qabtaa. Ha inta nin kale deganaan lahaa ama ii sheeg, maxaan ku rahaa, haddaan waxba lagu qabanayna, ugu yaraan barxadda kubadda lagu ciyaaro waa inay noqotaa, ay banaanaataa, baabuurta ku nasataa, ninkii baabuur maarata baabuurta ay ku nasataa. Xataa maalintii magaaladu waa ciriiri noqotay,